Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan ku faaqidi doonno. Chelsea waa ay soo laabatay, weliba dib u soo laabasho weyn iyo rikoorka uu sameeyey Edouard Mendy. Thomas Tuchel oo sidoo kale horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ka dhigay wax lama arag iyo lama maqal ah. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku soo qaadan doonnaa maxaa ku qornaa boorka ay ku aflagaadeeyeen xaaska Gerard Piqué taageerayaasha PSG, milkiilayaasha Liverpool oo go'aan ka gaaray mustaqbalka Jurgen Klopp iyo xulka qaranka Jarmalka oo iyagana caddeeyey in macallimkooda Joachim Low gabi ahaanba uu ka dhaqaaji doono qaranka kadib tartanka Yuuraha. United oo war ka soo saartay dhaawicii sababay inuu ka baxo kulankii derby Manchester. Rashford ma yahay mid halis ah mise waaba mid fudud? Neymarna diyaar ma u yahay kulanka Barcelona inuu ciyaaro? Kooxda PSG oo mowqif adag ka istaagtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Chelsea waxa ay noqonaysay koox loo soo kala ordo marka la maqlo magaceeda, balse hadda waa laga sii didayaa, sababta oo ah halista ay la soo baxday tan iyo markii Frank Lampard uu laylinta kooxda uu kala wareegay Thomas Tuchel. 11 ciyaarood oo Thomas Tuchel uu tababara u ahaa Chelsea, waxay sagaal ka mid a garoonka ay kala baxeen iyagoo shabaqooda uu nadiif yahay, wax gool ahna laga dhalin. Weliba waxaa ku jirta shantii ciyaarood oo ay ku ciyaareen garoonka fadhigiisa uu yahay galbeedka London ee Stamford Bridge, taasi oo ka dhigaysa Tuchel inuu noqonayaba tababarihii ugu horeeyey ee taariikhda Premier League shantii ciyaarood ee ugu horeysay garoonkiisa aan laga dhalin wax gool ah. Xalay Thomas Tuchel waa carooday, waxaana uu ku xumaaday sida uu u ciyaarayay Timo Werner, oo waxa uu ku yidhi: "Timo, intee in la eg ayaa joogaysaa dhinaca bidix? 15kii daqiiqadood ee ugu dambeeyey bidix ayaa joogtay, miyaadan wax fahmaynin?" Tuchel karti iyo ad adeegiisa Chelsea waxay ka dhigtay in haatan ay fadhiso kalinta afaraad ee kala saraynta horyaalka, iyadoo ku xisaabtamaysa 50 dhibcood. Saddex dhibcood oo keliya ayaana ka xigta kalinta saddexaad ee kala saraynta horyaalka Premier League. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay soo laabatayba kooxdii awoodda badnayd ee fadhigeeda uu noqonayay galbeedka. Kadib 31 kulan uu u ciyaaray Chelsea, Edouard Mendy ayaa shabaqiisa ilaashaday 18 jeer, xilli laga dhaliyey 17 gool. La janqaadkiisii Chelsea iyo xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey Petr Cechna, 48 kulan, 28 ka mida shabaqiisa nadiif ayuu ka dhigtay, halka laga dhaliyey 29 gool. Weliba ku darsa xisaabta, tan iyo markii Thomas Tuchel kulankiisii ugu horeeyey uu qabtay Chelsea 27kii Janawari 2021, ma jiro goolhaya ka ciyaara shanta horyaal ee ugu saraysa qaaradda Yurub oo shabaq ilaashasho ka badan Edouard Mendy, waxaana goolkiisa uu banooni ka ilaaliyey toddoba kulan. Mason Mount ayaa isagana indhaha laga dadan karin, sababta oo ah tan iyo markii Chelsea gacanta uu ku dhigay Thomas Tuchel waxa uu noqday dhaliyaha shan gool. Sida uu ku socdo haatan, haddii uu ku sii socdana, waxaaba la dhihi karaa kooxdan waa uu la gaari karaa ku guulaysiga koobab waaweyn iyo weliba abaalmarinno meeqaam ku leh caalamkan. Jamaahiirta mayalka adag ee kooxda Paris Saint Germain iyagana waxa ay bartilmaameedsadeen xaaska Gerard Piqué ee Shakira, iyagoo soo bandhigay boor weyn oo ay ku tilmaameen in ay tahay qof ku ganacsada jirkeeda ka hor kulanka ay Barcelona la ciyaari doonto kooxdani ka dhisan caasimadda Faransiiska. Kooxda daafacanaysa horyaalka Faransa ayaana habeenka Arbacada waxay garoonkeeda Parc des Princes ay ku martigelin doontaa Barcelona lugta labaad ee wareegga 16ka ee tartanka Champions League, iyadoo la og yahayna ciyaartii ka dhacday Camp Nou in ay noqonaysaba mid kooxda Paris Saint Germain ay ku badisay ilaa iyo 4 gool iyo gool. Waxaana ay ahayd habeenkii awoodihiisa gaarka ah uu soo bandhigay Kylian Mbappe.
Oona noqonayay dhaliyaha saddex ka mida goolashaasi. Taageerayaasha PSG ayaa lagu sawiray iyagoo maraya waddooyinka Paris, isla markaana sita boorar kala duwan, halka ay shidayeen bulaleero, balse aflagaada qawan ayay u geysteen xaaska Gerard Pique. Taageerayaasha kale ee kubadda cagta ayaana baraha bulshada ku difaacay Shakira, iyagoona ku cambaareeyay taageerayaasha PSG boorarkii foolxumada ahaa oo ay soo bandhigeen. Milkiilayaasha Liverpool iyagana go'aan kama dambays ah ayay ka gaadheen mustaqbalka macalimu Jurgen Klopp, waxaana ay u aqoonsadeen inuu yahay midka keliya ee samata bixin kara kooxdani ka dhisan gobolka Merseyside-ka, iyagoo u rajeeyey weliba inuu noqon karo nin ku hogaamiya ku guulaysiga Champions League-ga, inkastoo xaalad adag ay ku qaadanayaan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, iyagoo daafacanaya weliba. Arrintaasi iyada oo ay jirto ayaa haddana xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka waxa ay xaqiijiyeen in tababaraha xulka ee Joachim Low uu isaga tegi doono shaqada tababare ee xulka kadib marka uu soo dhammaado ciyaaraha qaramada Yurub ee xagaagan. Joachim Low ayaa tababare ka ahaa xulka Jarmalka tan iyo markii uu ka bedelay Klinsmann 2006-dii, waxaana uu ku hogaamiyey Jarmalka fiinaalka Yuuraha 2009-kii iyo koobkii adduunkii 2014-kii. Qandaraaska Low waxa uu dhacayaa sanadka 2022-ka, laakiin wuxuu weydiistay xidhiirka kubadda cagta ee Jarmalka in laga fasaxo marka uu soo dhammaado koobka qaramada qaaradda Yurub ee xagaagan. "Waxaan tilaabadan u qaaday si taxadir leh, anigoo si buuxda u fahmi kara islamarkaana u mahadnoqaya, laakiin isla wakhtigaasi waxaan ahay mid dhiiragashoon marka ay timaado koobka qaramada Yurub ee soo socda. Sharaf ayay ii tahay, sababtoo ah waa wax uu wadnahayga ka qayb qaadanayo. Waxaa taasi ii sii dheer inaan awood u yeeshay inaan la shaqeeyo qaar ka mida ciyaartooydii ugu fiicnaa waddanka ku dhowaad 17 sano oo aan ka caawiyey horumarkooda." Low oo 61 jir ah ayaa mar weliba qayb libaax leh ka qaadanayay istiraatiijiyadda xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka tan iyo markii uu ku biiray 2004-tii. Hadda waxaa si toos ah loo hadalhayaa in macalimu Jurgen Klopp uu noqon karo tababaraha xulka qaranka Jarmalka, laakiin waa ay adag tahay inuu ka dhaqaajiyo Anfield, sababta oo ah qandaraaskiisa wuxuu ku eg yahay 2024-ka. Nolosha kale ee kaga dambayn karta Joachim Low xagga iyo xulka qaranka Jarmalka waxa uu u muuqdaa in uu noqon karo tababaraha Bayern Munich ee Hansi Flick oo horay caawiya ugu ahaa Low. Isagana waa ay adag tahay si la mida sida Jurgen Klopp uu kaga soo bixi karin Anfield inuu kaga soo dhaqaajiyo Allianz Arena. Kooxda Manchester United waxay war fiican ay ka heshay xaaladda xidiga Marcus Rashford kadib markii baaritaan lagu sameeyey xidigani reer England. Manchester United ayaa sheegaysa in baaritaanka uu muujiyey inuu dhaawaca kurinta ah ee xiddigan uu ugu baxay kulankii Man City uusan ahayn mid halis ah, islamarkaana uunan gaarsiisnayn heer la mida heerkii looga cabsi qabay. 23 jirkan ayaa dhaawac ugu baxay Manchester Derby daqiiqadii 70aad ee kulankaasi kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo Riyad Mahrez. Waxaa jirtay cabsi laga qabay in xiddigan uu si xun u dhaawacmay, laakiin walwalkaasi ayaa meesha ka baxay kadib markii keliya ay caddaatay in dhaawaca uu yahay mid yar. Isla wararka Manchester Unitedna waxaa ka mid ah halyayga kooxda United ee Rio Ferdinand ayaa hoos u dhigay fursadda goolhaya Dean Henderson oo booska kala bixi karo David De Gea, isaga oo weli dareensan in goolhayaha reer Spain uu yahay dooqa koowaad ee Manchester United. De Gea wuxuu u safray dalkiisa hooyo sababo shakhsi ah, waxaana goolka haatan ku soo bilowda Dean Henderson oo United u ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey iyo kuwo kale oo soo socda. Laakiin mar la weydiiyey Rio Ferdinand waxa uu ku jawaabay: "Dhegayso, waa boos dagaal ku jira, laakiin sida Ole uu sheegay, Henderson wuxuu sii buuxin doonaa inta uu maqan yahay David De Gea. Sidaasi darteed marka De Gea uu soo laabto, shaxda waxaa ku soo laaban doona David De Gea, waana goolhayo muhiim u ah kooxdeenna." Kooxda PSG iyadana waxay warbixin ka soo saartay mowqifka adag ee xiddiga Neymar Uu ugu hortagi karo kooxdiisa hore ee Barcelona lugta labaad ee Champions League. Waxaa jira shaki weyn oo ku aadan inuu ka qaybgali karo Neymar kulanka Barcelona, marka loo eego in maalmihii lasoo dhaafay uu tababar la qaadanayay kooxdiisa. Neymar ayaa ku dhibaatoonaya dhaawac u diiday inuu ciyaaro kulankii lugtii hore ee PSG 4-1 ay kaga badisay Barcelona. Kooxda PSG ayaana xaqiijisay laacibka reer Brazil inuu seegi doono lugta labaad ee Champions League. Kooxda ayaana intaasi ku dartay in Neymar uu sii wadi doono tababarka, laakiin taam uusan u ahayn inuu ka qayb qaato kulanka Blaugrana. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.